So today in Kismayo we had a very important mini meeting with the government of Jubaland.
Maantay waxaan halkan Kismaayo ku kulannay madaxda Jubbaland. Abaabulka kulanka waxaa lahaa wasiirka qorshaynta dowladda Jubbaland, kaasoo xaqiiqdii aan uga mahad celinayno dadaalka adag ee uu ku bixiyey inaan isku nimaanno wasiiro badan oo Jubbaland ah si aan uga wada hadalno waxa uu yahay qorshaha mustaqbalka, waxa ay Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ay qabanayso 5ta sano ee soo socota ee ay ka qabanayso Jubbaland. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa wadahadal aad muhiim u ahaa. Saaka si wadajira ayaan isugu nimid si aan u xaqiijinno oo aan u caawin karno, u badbaadin karno nolosha. Waan beddeli karnaa si wadajir ah innaga iyo dowladda Jubbaland.
Bringing together many ministers to discuss what is the future plan of the World Food Program over the next 5 years in Jubaland.